Bismillahi raxmaan raxiim. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u soo dhoweyneysaa eemitaankii ama keenistii la keenay ee dadkii Soomaaliyeed ee u badnaa gabdhaha iyo caruurta iyo hooyooyinka ku xirnaa xabsiyada dalka Boqortooyada Sacuudiga. Tallaabadaasi oo ay xaruntu in muddo ah u qaylinaysay oo in muddo ah ay baaq ka jeedisay. Waxaan soo dhoweynaynaa oo aan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanka degdega ay qaadatay ee baaqeenii kadib. Waana tallaabo waajib ay ahayd in ay maaragtay dowladdu ay qaado oo ay gudatay waajibkaasi. Waxaan rajaynaynaa in qaybaha kale ee ka haray ee jooga weli ku jira xabsiyada in dowladdu ay soo dhammaystirto, waan rajaynaynaa. Waxaan kaloo aan rabnaa dowladda federaalka ugu baaqaynaa in ay dadka iyagana ku baaba'san ee lagu soo daadiyey xuduudda Yemen iyo Sacuudiga u dhexayso oo dowladda Sacuudiga ay soo tarxiishay oo ay ku soo daadisay, dadkaasna dowladdu inay u istaagto oo ay wax u qabato oo ay arrimahooda la xiriirto iyadoo safaaradaheeda isticmaalayso, waan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan tilmaamo in iyagana ay weli mas-uuliyad ka saaran tahay hay-adaha caalamiga oo ay ka mid tahay hay-adda qaxootiga oo ay ka mid tahay IOM, in dadka Soomaalida ee weli ku haray xuduudda Yemen iyo Sacuudiga u dhexayso in ay arrintaasi iyagana wax ka qabtaan oo dadka Soomaaliyeed wax u qabtaan. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Dowladdana waa u mahad celinaynaa tallaabadaas ay qaaday. Waxaan rajaynaynaa in meel walba oo dad Soomaali ah, xataa shakhsi ha noqde oo Soomaali ah, in laga warhayo oo ay dowladdu ka warhayso oo ay isku daydo dowladdu in ay dadkeeda ka warhayso, oo sida ay horeyba u samayso xabsiyo badan uga soo saartay in ay mar walba ula socoto. Haddana waxaan rajaynaynaa dadka ku xayiran xadka waddanka Yemen iyo Sacuudiga in ay wax ka qaban doonto. Wabillahi towfiiq,